Guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran, Komishinka Doorashooyinka Qaranka, SONSAF oo aan ku hambalyeynayo diyaarinta shirkan, marwaadna hooyadii qaranka ah, agaasimaha Nagaad, wasiirka keliya ee nagala jooga wasiirada, wasiirka dowladaha hoose. Ujeedada haddii aan usoo noqdo, waa warbixintii doorashooyinka oo ay ku suntan yihiin guddiga doorashooyinka qaranka oo halkan nagala fadhiya, iyagana aan salaamayo, oo ay noo qabteen doorashooyin xasaasiya oo isku sidkan, tii madaxtooyada iyo tii xisbiyada inay noo soo baxaan. Runtii guul bay ahayd, aadna waan ugu hambalyeynayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Doorasho waynu naqaanaa, waanaynu qabanaa, laakiin maxaynu u baahannahay? Riboodka waan jecelahay inay kollay ku suntanaato, inkastoo aanan akhriyin. Anigu waxaan ka hadli doonaa un maxaynu u baahannahay in la kordhiyo doorashooyinka soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu ka bedelo waxyaabo badan oo hore oo aynu ognahay inayna saameeyeen doorashooyinkeena, dibudhac badan ku keenay, muran badan ku keenay, isqabsi badan ku keenay, qabyaaladda iyo qabiilka sida loo adeegsanayo kor u qaadis badan ku keenay, ina kala jejebiyey dhalinyaradeenii wanaagsanayd ee ay ahayd inay si fiican maskixiin uga koraanna si xun ay ula koreen dhinaca qabiilka markaad eegto, oo maanta halkii ay ku fikiri lahaayeen inay wax bartaan ay aada u xiiseynayaan inay wax ku heli doonaan qabyaaladda, oo nin waliba uu ka odhan doono haddaan la ay gacan qabanin halkaa ma heliye, kaalay raac. Taasna waxa inoo keenay aynu ka dhaxalay waa siyaasad xumadeena, waa xisbiyada sidii loo adeegsanay, waa isticmaalka xukuumadda sidii loo adeegsaday. Taa haddii aan wax laga bedelin oo aan xeerarka dalka dib loogu noqon oo aan la dhaqan gelin oon ummadda la barin, waxba inoo hagaagi maayaan. Xisbi waliba wuxuu leeyahay xeer buu leeyahay, xeerkiisa waa inuu baraa dadkiisa, waa inuu baraa. Xeerarka waa la sameeyaa, laakiin cidna lama baro. Taasi waa ta keenaysa in qof kasta oo xisbi ku abtirsada uu isagu wuxuu doono iska idhaahdo. Marka horta de waxay u baahan tahay in siyaabo kala duwan loo kala qaado, oo saddexdaa xisbiya maanta inoo soo baxay iyaga, maadaama guddoomiyeyaasha halkaa fadhiyaan, dardaarankaan siinaya waxa weeyaan inay dib isugu noqdaan, xeerarkooda wax ka bedelaan, ay xanafta ka ilaaliyaan. Markaad aragto wax qurux badan baa qoran, laakiin de waa in ummadii la baraa oo qofka xisbiga afkiisa ku hadlaya uu ku hadlaa xeerkii xisbiga ku hadlaa. Markay timaado dhinaca xeerarka doorashooyinka, iyadana wax badan bay noo baahan in laga bedelo. Isqabsigii faraha badnaa, haddii meel laysku haysto, waxaa cad inaanu xeerkaasi ama aanu meeshaa sharciba ka jirin. Waayo haddii xeerkaagu sax yahay laysma qabsadeen, adiguna looyar maad qabsateen, ka kalena looyar mu qabsadeen, labaduba ma yidhahdeen sax baa tahay. Markaa waxbaa khaldanaa markii hore. Xeerarkeena dib ha loogu noqdo. Golaha wakiilada iyo guurtida iyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, intaas waxaan usoo jeedinayaa inta aanay doorashada kale soo dhowaan, waayo haddii xeerka laga hadlo marka waktigiisi uu taagan yahay laguma heshiiyo. Ka hor iyadoo bilaa interest ayaa loo baahanya dib loogu noqdo. Marka dardaarankaygu waxa weeye in iminka la bilaabo, xanaftii hore laga saaro, waxyaabihii la isku qabsaday laga saaro. Iminka maxaa la samayn doonaa? Doorashooyinka aynu qabsanay way isku sidkanaayeen, tii madaxtooyada, tii axsaabta, labadii kasii horreeyay ee wakiilada iyo deegaanka way isku sidkanaayeen. Maxaa la yeeli doonaa? Miyaa la kala reebayaa? Miyaa la israacin doonaa? Xeerkii lagu kala reebayay sax miyuu inoo yahay? Waynu arkaynaa durba dad baa isa soo sharaxaya oo golihii deegaanka musharax baa nahay, wakiiladii waa nahay, laakiin haddana waxbaa khaldan. Marka inta aan la gaadhin in iminka laga howlgalo waa dardaaran. Marka kolley anigu waxaan leeyahay Somaliland waxay halkaa kusoo gaadhay, kusoo hana qaaday, waa isbeddelka hanaanka quruxda badan doorashooyinka, waa waxyaabaha aynu ku suntannahay. Laakiin haddana mar walba 5 sano kabacdi waa la is haystaa, caqabad iyo ceeb bay nagu tahay. Halkii Somaliland ay tusaalaha u ahayd wadamada kale jaarkeena, sanadihii ugu dambeeyey hoos baynu uga marnay. Iyagaa tusaale loo soo qaadan jiray markii dambe. Waa in sideena aynu kusoo celinaa, aynu hore uga sii socono. Taasina waa iga dardaaran. Aad baan u salaamayaa madasha guud ahaan. Xukuumadda cusub ee maanta anigu aan matalayaana waxay diyaar u tahay.
Wax kastoo iska horimaada oo doorashooyinka caqabad ku ah inay ka hor qaado. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.